Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa faahfaahin dheeraada kaga bixiyay warqada ay Somaliland kaga hadashay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya.
Soo saarnay maalintii dhoweyd ee ka hadlaysay arrimaha ka taagan Soomaaliya inuu yahay dal aynu jaarnahay, wax kasta oo dhibaato oo ka dhacdaana, weliba gaar ahaan nabadgelyada, inay saameyn ku yeelan karto wadamada gobolka ee Somalilandna ku jirto. Marka adduunka oo dhan baa muxuu ahaye ka hadlay oo siyaalo kala duwan uga hadlay. Marka hadday Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub ka hadashay, Somaliland oo ku jirta wadamada gobolka ee weliba xuduudda ay leeyihiin Soomaaliya, oo haddii ay dhibaato nabadgelye ka dhacdo ay tahay meelaha ugu horeeya saameynayso. Ujeedku wuxuu ahaa inaynu adduunka la wadaagno walaaca aynu ka qabno halkaa nabadgelye darrada kasoo socota, maadaama aynu si weyn u garanayno maskaxda iyo caqliga siyaasiyiinta koonfur muxuu ahaye Muqdisho yaalla, inay uu arrinkaasi noqon karo arrin muxuu ahaye dhibaato keena shacab oo hadday qaxoonti yimaado dhibaato amni iyo mid dhaqaalaba labadaba ku noqon kara gobolka oo dhan iyo gaar ahaan Somaliland. Ujeedooyinka waraaqda ay xambaarsanayd ee kale ee ku jiray waxay ahayd inaynu adduunka u muujino Somaliland iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya marka laga hadlayo muxuu ahaye xagga nabadgelyada iyo doorashooyinka. Waxay ku muransan yihiin muxuu ahaye last 2 years ama labadii sane u dambeeyey doorashooyin dadban oo boqolaal qof ay dooranayaan madaxweynaha. Somalilandna doorashooyin fara badan baa ka dhacay, kuwo madaxtooye iyo kuwo muxuu ahaye deegaan iyo wakiilaba. Iminkana doorashooyin isku sidkan oo xilligoodii laga soo hormariyey inay ka dhacayaan Somaliland 31-ka May ee sanadkan aynu ku jirno, halka Soomaaliya ay muxuu ahaye adduunkii oo dhani uu ku dhexdhexaadin kari leeyahay inay doorasho dadban oo dad koobani ay wax dooranayaan in laga qabto. Marka farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliyana inaynu adduunka tusno. Ta ugu dambeysa, adduunkii oo dhan xooggiisii iyo lacagtiisii wuxuu geliyey Muqdisho, oo ilaa hadda aan muxuu ahaye wax horumara laga gaadhin, hadday noqoto dowlad dhis iyo hadday noqoto nabadgelyo iyo hadday noqoto dimuqraadiyad iyo doorashooyin. In Somaliland ay adduunka muxuu ahaye ay baaq u dirto, ay muxuu ahaye ugu baaqayso in caqligu shaqeeyo, Somaliland waxay qabsatay muxuu ahaye lagu abaalmariyo, Somalilandna loo soo noqdo iyo xaqiiqadeeda, adduunkuna si toosa Somaliland ula mucaamilo. Marka nuxurka waraaqda runtii inahaasuu ahaa.